Geego taariikhdii ee 24-ta bila Juun 2021-da waybaab sida caadada hayti qabsoomay kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir gudoomiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen, kaasoo runtii ajandooyin aad iyo aad muhiim ah ee linkadoodii. Ajandagan ka horeeyay oo kulanka la falanqeeyay way bahaayay number 1, amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isbuucii laha dhaafi, warbixin ka saabsan safarkii madaxweyne Cabdicasiis iyo qaar ku tirsan golaha wasiirada iyo kaseedeen degmada Waajid oo runtii caleemasaarkii golaha deegaanka degmada Waajid ku dhiyay, kaasoo warbixintaas lagu dhugunsida wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Warbixin guud ee xaaladda caafimaadka xoolo gobolka Bakool oo isbuucyada laha dhaafi runtii cudur ilaa iyo hadda si rasmiyan liin ogayn runtii xoolo haysadii oo in lagu dhugunsida wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin guud wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha oo ka saabsan bilooyinkan ka dambeeyay oo qabadka wasaaradda oo siina wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha lagu dhugunsaday. Warbixin guud xaaladda Xudur oo lagu dhugunsaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka. Ka hormaro wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waybaaba ku dahowey xaaladooyin ka dambeeyay isbuucii laha dhaafi ee amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yoo hayti runtii xaalad aad iyo aad degan oo runtii isbuucii laha dhaafi nimankii nabad iyo nolol diidka haayay oo markastaba inteegan iniyo dhibaateeyaan bulshada ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mayla raayus hagardaamidiyo walbadan runtii ciidamada amniga oo iska jiraan haddii haadla hayta booliis, daraawiish, military iyo iskaaladayan runtii ini walbadan lagu qabadi. Gaar ahaan waybaab laka xusay degmada Diinsoor ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalo eediyeed ambeleerin iyo suubiyeen, kaasoo mayla raayusaad isbuuci laha dhaafi runtii iyo iska hormaad iyo dhexmari nimankii shabaabka iyo guulo eediyeed weyn runtii ha ku hooyeen runtii iyo mayla raayusaad dhammaan ciidamada shalgidisan ama linkajeedii golaha wasiirada iyo bogaadin runtii howlo qaran oo hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaar ahaan waybaaba bogaadin iyo amaan linkajeediyey ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka howlgala degmada Diinsoor shaqada culus iyo hayaan runtii oo mayla raayusa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ballan qaadi baahiyaha jira runtii oo iyo baahiyin ciidankaas daraawiishta inay sidan dhaqsiyaha badan runtii jawaab lagu biyi doona waana baahidii la daboolo doono. Waybaaba warbixin lagu dhugunsaday wasiirka arrimaha gudaha taasoo ka saabsan ay safarkii madaxweyne Cabdicasiis iyo qaar ku tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo kaseeden degmada Waajid, kaasoo hayti runtii caleemasaarka golaha deegaanka degmada Waajid runtii oo runtii mayla raayusaada wasiirka wasiirado us warbixin ku sii howlo culus iyo meelaha ku qabadeen runtii horumarada la tallaabsaday degmada Waajid oo runtii mayla raayusaada golo deegaan ee runtii iyo weelati oo runtii dhammaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya arrin horumaran ee runtii. Wasiirka way xusay runtii baahiyaha madaas teegan oo unbaahan golo degmada Waajid iyo unbaahanta runtii oo la wadaagay golo wasiirada runtii wasaarad kastana runtii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iskala dardaarmi kaalinti iyo lata runtii inay degmada Waajid iyo deegaanada kale Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo wasaarado runtii ku jeysadaan haan may la raayusa hadda shaqooyinka culus iyo ka hayaan runtii degmada Waajid oo golo deegaan iyo welatana niyo sii lama jibaaran shaqadii ka hayaan runtii wasaarado kalena may la raayusa iniyo doorsho qaadada. Runtii way kaloo warbixin lagu dhuunsaday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo uu sina ku dahobi cudur maalmogun dambe ku jari gobolka Bakool kaasoo hay runtii dhiniga xoolo. Runtii wasiirka may la raayusa sheegay inii qiimeyn lakahay runtii oo baaritaan dheer u dareerta cudurkana may la raayusa ilaa iyo hadda rasmiyan walaa uu seeyay runtii linhayna, laakiin khubaro dhiniga dhaqaatiirta ee oo ka takhasusay dhiniga xanaanada xoolo runtii iyo arrintaas garanta ka hayaan waqti dhowna la rajeeyo walaa uu seeyay rasmiyan cudurkaas in la ogaada.
Wayba wasiirka ku dahowey kaalinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo arrintaas ku eedan runtii walqobadkan ka dambeeyay bilooyinkii wasaaradda xanaanada xoolaha tallaalka oo dhiniga xoolaha oo wasaaradda wasiirka uu sheegay dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka koobanta gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool inii tallaalkaasi wasaaradda iyo deersiidii kumanaan kun oo runtii xoolo eena laku talaali cudurro shalgidisan. Haddana waybaaba sheegay inii maylarayuusaada waqti dhow runtii arrimoogun cudurka ee gobolka Bakoolna waa lagu qabado doona iyo qorshayaal fara badan oo wasaaradda iyo indegsan oo iyo ka tallaabsado doonta bilooyinka haniifoo leh iyo wasiirka warbixin kugu dhiibi golo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way kaloo warbixin lagu dhugunsaday walqabadka wasaaradda ka saabsan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha wasiirka oo usu ku dahowi bilooyinka ka dambeeyay walaa iyo ka tallaabsatay wasaaradda hoo haadan lahaayeen dhiniga korontada, dhiniga biyo. Runtii wasiirka way baaba sheegay inii dhowr ceelal runtii oo tobaneeye ee lagu qodi degmada Baydhaba waqti dhowna la rajeeyo inii la xarig jaro runtii. Saas haatow deegaanada kale Koonfur Galbeed Soomaaliyana inii uusa ceelal fara badan wasaaradda iyo qorshayti dhawaanna lagu fuliyi doona. Way kaloo wasiirka sheegay inii dhawaan lahaa bandhigi doono sharciga korontada iyo sharciga biyo oo may la raayaysa wasaaradda isbuucyada dareer iyo golo wasiirada han bandhigi doonta. Runtii wasiirka way kaloo sheegay inii arrimoogu may la raayaysa biyaradii deegaanada ku tirsan Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Bakool maalmogun dambe laha ku sheegahayo inii wasaaradda iyo ka guudi jirta runtii walno sidan ka dhaqsiha badan iyo ku qabada doonta. Qodobkan ka dambooyi oo warbixin guud leen ku dhugunsaday wasiirka wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka oo runtii safar USA kaseedi degmada Xudur kaasoo ka saabsanaya runtii qiimeyn baahiyaha qayladhaanka ha ku weeraayay degmada Xudur runtii oo ka eedinayti iyo safarkaasoo runtii hay'ada shalgedisan uusa ka wehliyay wasiirka ayaa warbixin dheer kusii golo wasiirada taasoo maylaraayo qiimeyntaas madii la suubiyey kudibna hay'adoogiiba ballanqaadyo fara badan iyo suubiyeen bulshada Soomaaliyeed yani maylaraayo shalgedisanna runtii howl eediyeed ambeleeran oo ka saabsan qayladhaanta ku weertay degmada Xudur iyo Xamar runtii laka wadi runtii ilaa iyo 40 iyo dhowr kun oo tan oo raashin egna hadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galanta ka hayta raashinkaasoo waqti dhow laha ku daabuli doono Xamar. Waqti xaadirkan una isla geegaduna runtii flightkan ka horeeyay oo raashinkaas runtii yani la rajeeyahay saacadaha nifoole inuu usadeera degmada Xudur ee gobolka Bakool. Way kaloo runtii lagu dahoway baahiyaha ku jira degmada Xudur oo runtii madaxweyne Cabdicasiis uu sheegay hamiiga inuusa ka mashquulsiiyey guud ahaan Koonfur Galbeed gaar ahaan qayldhaanka hadda ku weerahay degmada Xudur inay sida dhaqsiyaha badan runtii war lagu qabado doona. Dareema kortaan nimanka nabadii nolol diidka Al-Shabaab go'doonka bileerin iyo kahayaan degmada Xudur iyo deegaanada Koonfur Galbeed haaban kasii darnaato gobolka Bakool inay sidan ka dhaqsiyaha badan qorshe oo yani nimankaas la kala dagaalamo runtii walna liin qabadaw deegaanada ka hareeraysan degmada Xudur waqti dhow meel raay wasaaradda amniga lagu sugahay runtii una og hadladaan ciidamada saaxiibadowna ee AMISOMna insha Allah iyo geesiyaalka ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya waqti dhow lagu qabado doona. Taas oo qodob yalinku dahobi golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.